Wasiirada maaliyadda, beeraha, xanaanada xoolaha iyo duulista hawada oo ah guddiga dhaqaalaha Somaliland iyo miisaaniyadda ayaa waxa ay socdaal ku tageen magaalada Berbera, iyagoona kormeeray guud ahaanba xarumaha dhaqaalaha uu kasoo xarooday ee Berbera, iyagoona markaasi ganacsatada reer Berbera kulan la qaatay. Wariyaheena Maxamed Cabdulaahi soo fadhiiste ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, gaar ahaan lix wasiir oo madaxweynaha Somaliland u igmaday siyaasadda miisaaniyadda iyo dhaqaalaha dalka, ayaa maanta Berbera socdaal ku yimi. Wasiiradani oo uu hogaaminayey wasiirka maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale ayaa maalmahanba socdaallo ay ugu kuurgalayaan dhaqaalaha dalka iyo xog urursi ku marayay guud ahaan gobollada dalka, iyagoo maantana kormeeray goobaha dhaqaaluhu ka soo baxo ee magaalada Berbera, kuwaasoo ay ka mid yihiin dekedda, kastamka, haamaha shidaalka, maxjarada xoolaha lagu caafimaadiyo ee magaalada Berbera iyo garoonka diyaaradaha ee magaalada Berbera. Goobahaasi oo ay wasiiradu kormeerayeen ayaa waxaa warbixino ka siinayey mas-uuliyiinta maamusha, waxaana ka mid ahaa goobaha ay sida gaarkaa ugu kuurgalayeen wasiiradani guddida siyaasadda miisaaniyadda qaranku maxjarada xoolaha lagu caafimaadiyo ee Aljaabiri iyo Dero Group. Waxaana si qoto dheer goobahaasi uga warbixinayey mas-uuliyiinta maamusha iyo weliba dhakhaatiirta ku shaqaysa caafimaadinta xoolaha oo isugu jiray ajnabi iyo muwaadiniin Somalilandba ah. Sidoo kale wasiiradani madaxweynaha Somaliland u igmaday siyaasadda miisaaniyadda qaranku waxa ay kulan saxaafaddu dibadda ka joogtay Hotel Mansoor magaalada Berbera kula qaateen ganacsatada kala duwan ee reer Berbera, iyaga oo wasiirka maaliyadda Somaliland Cabdicasiis Maxamed Samaale oo ah wasiirka hogaaminaya wasiiradaasi warbaahinta uga warbixiyey socdaalkooda iyo ujeeddadiisa iyo weliba goobaha ay soo kormeereen iyo kulanka ay la qaateen ganacsatada reer Berbera.
Waxaan jeclahay kelmad yar oo kooban inaan ka idhaahdo wafdiga wasiirada ee maanta yimid gobolka Saaxil, caasimadiisa Berbera. Wafdigaas oo ka koobnaa lix wasiir oo wasaaradaha waaweyn ee iyo wasiirada u qaabilsan siyaasadda miisaaniyadda qaranka uu madaxweynuhu xil saaray. Saad la socotaanba, waxaa guddidaasi ay ku jiraan howlo talo iyo xog urursi ah. Ee guddidu sanad walba bilahan oo kale waxay ka tashataa oo wax iska weydiisaa dhaqaalaha iyo miisaaniyadda qaranka ee sanadka soo socda. Doloska miisaaniyadda waxaanu inta badan ku salaynaa xogo dhaba oo aanu ka raadinay bulshadeenna. Saas la ajligeed bishii ugu dambeysay ilaa bishii Ramadaan waxaanu ku jiray xog urursi ku saabsan guud ahaan ee dhinacyadeena kala duwan ee bulshada. Guddidu waxay la kulantaa tijaarta iyo baamushtarka qaranka, waxay la kulantaa hay-adaha kala duwan ee qaranka, waxay la kulantaa cid kasta oo ay talo runtii uga baahato. Shalay guddidu waxay ziyaaro iyo safar ku tagtay magaalada Togwajaale oo ah xadka Somaliland iyo Etoobiya magaalo ku taalla, si ay ugu kuur galaan guud ahaan dhaqdhaqaaqa baayac mushtari magaalada ka socda. Maantana guddidu iyadoo isku dhan waxay timid magaalada Berbera. Waxaanu runtii u nimid inaanu eegno dekedda, waxaanu u nimid inaanu eegno kastanka, waxaanu u nimid inaanu eegno guud ahaan qeybaha kala duwan ee howleed ee ka socda gobolkan, hadday tahay maxjarada, hadday tahay
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay, Somali Channel, magaalada Berbera.
Gobolka ee shaqooyinka kala duwan qaranka runtii u haya. Si gaara guddidu waxay maanta dareen iyo taleba u weydiinaysay bayac mushtarka degan gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera, oo ay runtii talooyinka ay weydiinaysay ay ugu muhiimsan yihiin sida dekedeenna loo weyneyn lahaa, wax looga qaban lahaa kabasiga dekedeenna, sida oo kale sida loo fudaydin lahaa howlaha kastamada ee bayac mushtarkeena iyo tijaarteena ay u baahan yihiin. Guddidu waxay shir la gashay guddi ganacsato ah oo gobolka Saaxil, gaar ahaan magaalada Berbera jooga. Waxay shir la gashay guddoomiyaha rugta ganacsiga oo ka tirsan baayac mushtarka ama afkooda ku hadla. Talooyin badan oo qaranka iyo dalka wax tarayaanan runtii wax iska weydiinay. Sida oo kalena odoroska miisaaniyadda iyo sidii looga wada shaqayn lahaa. Sida ay Soomaalidu tiraahdo, waxaa umusha u dana ilmahana u dane. Xukuumaddu runtii mar walba waxay aad iyo aad u eegtaa duruufta dadka, duruufta qofka baayac mushtarka, qofkaa bixinaya cashuurta, sidii loogu khidmayn lahaa ee u noqon lahayd wax isku dheeli tiran, wax qaranka iyo dalka runtii wax taraya. Mar walba Talooyinkaanu isu wadaagsanaa, waanu tashanaa, waxbaanu ka weydiinaa, taladoodaanu qaadanaa wixii suurtagal ah. Marka runtii kulan aad iyo aad u qiimo badan ayaa guddida iyo baayac mushtarka maanta u dhacay. Dhanka kalena waxaanu booqanay goobo istaraatiijiga oo ay dekadda ugu horeyso iyo goobo kale oo ay haamuhu ka mid yihiin, kastamku ka mid yahay, maxjaradu ay ka mid yihiin. Waxaana laga yaabaa inaanu haddana sii maro madaarka oonu isagana mashaariicda ka socoto sii eegno.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiistay Somali Channel, magaalada Berbera.